Warqad ka soo baxday xafiiska xogayaha fulinta ee IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, ayaa si rasmiya looga joojiyay Jenaraal Gabre shaqadiisii ahayd la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda ee xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD. Warqadda xilka qaadista oo lala wadaagay warbaahinta BBC da ayaa qoraalkaasi shaqa ka joojinta oo isla maanta dhaqan galay waxaa looga dalbaday Jenaraal Gabre inuu wareejiyo wixii qalab xafiiseed ahaa ee IGAD ay leedahay ee uu hayo. Isla qoraalka ayaa waxaa laga dalbaday qaybta maamulka iyo maaliyadda urur goboleedka IGAD inay fududeeyaan xilka wareejinta iyo inay shaqaale u xil saaraan sidii looga qaadi lahaa Jenaraal Gabre dukumentiga lagu safray ee IGAD. Haddaba culayska uu lahaa nuxurka qoraalka ee xilka qaadista Jenaraal Gabre ayaa ahayd mid adag oo inta badan aan loo adeegsanin marka la eryayo mas-uul sare. Inkastoo aanay caddayn sababta shaqada looga eriyey Jenaraal Gabre, haddana dadka wax indhaindheeya ayaa warbixintu waxay sheegaysaa inay u tirinayaan dhowr qodob inay ka dambeeyaan xilka qaadistiisa. Qodobadaasina waxaa ka mid ah xilka qaadistiisa inay ku soo beegantay iyadoo waddanka Itoobiya ay ka socoto dabayl siyaasadeed oo isbeddello wadata, waxaana loo badinayaa meesha inaanay ka madhnayn in Itoobiya ay raalli ka tahay xilka qaadista Jenaraal Gabre. Sidoo kale qodobada kale loo aaneyn kara ayaa waxaa ka mid ah in Jenaraal Gabre uu ku maqnaa howlgallo ay IGAD ka waday koonfurta Suudaan, ha yeeshee shaqadaasi isagoo ku maqan ayaa haddana waxa uu faraha kula jiray baa la leeyahay arrimaha Soomaaliya. Gabre ayaa dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyay si toosa iyo si dadbanba waxa ugu lug lahaa arrimaha Soomaaliya, isagoo waddankiisa Itoobiyana ka ahaa mid ka mid ah saraakiisha militariga ee saameynta weyn leh marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Sanadkii hore bishii Juun ayay ahayd markii loo magacaabay xilkan la taliyaha arrimaha siyaasadda ee xogayaha fulinta ee IGAD oo ah xil siyaasadeed.